Nahay Soomaali baynu nahay, wiil iyo abtigi baynu nahay, wiil iyo habaryartii baynu nahay, wiil iyo ayeydii baynu nahay, gabar iyo habaryarteed baynu nahay. My people, stop fighting, stop killing one another, please, please, for the sake of Allah, stop killing one another. Stop fighting. Why are you killing one another? Why are you killing your own brother, your own people, your flesh and blood, taking them as captives, even the injured ones? You're not taking them care. Soomaali saasaa u dambeysay. Soomaali misaana u dambeysay. Wallahi Soomaali ma xumee, gaalaa nagu dhex jirta iyo bilaahi iyo tallaahi, gaala madow iyo gaala caddaana nagu dhex jirta. Wallahi wabilaahi watallaahi, gaala madow iyo gaala caddaana nagu dhex jirta. Gaala Soomaali ahna waa isku hay dirtaa. Koox yar oo gaali Soomaali ah ayaa isku hay dirta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal dagaaladaa dhacaya anuu Isaaq waxay guraan kama warqabaan. Magaaladan Columbus oo aan joogo waxaa laga diray $400,000, only this city, magaaladan keliya. Isgaar baa laga diray. Zambia keliya meeqa laga diray? Maybe $6 million baa laga diray. Meel kasta oo adduunka tuula ma jirto ilaa lacag baa yaa laga diray. Laascaanood loo diray. Idinka qarin maya, hub baa lagu gaday, hubka noocyadiisa kala duwan baa lagu gaday. Isaaquna baabuurta ay wataan baabuur xataa Afrikaanku wataan maahan, waa baabuurta Faransiiska ay wataan iyo madaafiicdii Faransiiska ay wataan. Habayaanan ka qarin, baabuurta barooga bacda ay wataan waad aragteen oo ciidamada daldalaya iyo hubka ay jiidahayaan oon Soomaaliya Afrika laga helin. Malaha waxaan is iri lacagta keliya oo gashay Laascaanood 40-kaa beri malaha $100 milyan waa dhanta, $100 million waa dhanta, kama yara. Maaha agoonta in la siinayo, maaha barakacyaalka in la siinayo, maaha in guryo iyo tendhooyin loogu dhisayo, maaha bustayaal u dhisayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hub, hubkuna kama istaago. Dhinaca Isaaqana sidoo kale, Yuhuud iyo Israa'iil iyo bele iyo baas iyo Thailand iyo bele iyo baas iyo jinni iyo jaan iyo Soomaali yaa saa ugu guraysa ayagana dowlada ah. Habayaan la isu qarin. Nin Dhulbahantaa maanta wuxuu lahaa, war shilima keena masaakiin, masaakiintaan afurinaya haddaan dha iga yeelmahayaan buu yiri. An Dhulbahantaa igu leh kulli waa hub keliya, hub keliya bas. War dad masaakiinta ee qaxaya, wallahi nin Dhulbahantaasa igu leh, war agoonta iyo masaakiintii dadkoodu dhintay aan afuriyo, war aan maar qabiil Soomaaliyeed oo aan lacagta laga gurinna ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oo aan lacagta laga abuurin laga gurinna ma jiro. War anaa yaabay, anaa yaabay lacagta la gurayo dollarka. War waxaaban is yidhi malaha Muuse Biixi baaba suuq u sameeyey Dhulbahante. Wallahi suuq buu sameeyey, billahi tallahi. Wallahi islaamahan anigu waan ka xanaaqaa. Fiiri, aniga qaar baa ila yaaba markaa kuwa Isaaq oo wada wareersan oo mar caytamaya oo mar Dhulbahante caayaya oo mar Daarood caayaya oo mar maaragtay Falastiin ku sheegaya oo mar argaxiso. Anaa la yaaban. War dadkan waad kiciseen, waa hurdeen, iska masaakiin iska hurday ahaayeen, beesha dhexa xukunka iska haysatay, barwaaqada. Ascaanood wey waxba petroolka waxay rabeen inay qotaan holhol iyo inay qotaan bay rabeen.
Hadda ay ka kicilaayihiin ceelkii labaad oo ugu weynaa mise ceel koowaad oo ugu weynaa Xargaga ayaa ku yaalla. Waa meesha ay fadhiyaan, waa Goojacade, waaba laga kicilaya. Petrol whites macdan la yidhaahdo oo aan adduunka laga helin baa taala meeshaas, carar Dhulbaante oo buurahaas yaalla. Whites macdan la yidhaahdo oo macdanta adduunka ugu qaalisana, adduunka kale lagama helo. Waad arkaysaa dhagax ay gule, dhagax baa laga helay Beledweyne. War buuraha Laascaanood ku hararaysan dhan wada dahab iyo macdan adduunka laga helin. Ilaahay baan ku dhaartay. Ila dhegeysta marka, waxaa weye khudbaddii mudane ina Kaahin iyo maxaabiistii la sii daynayo, 14-kii maxbuus. Badan qaba.
14-ka askari ee loo sii daayey Puntland, halka ay ku soo dhoweeyeen saddex askari oo Puntland soo dhoweysay oo ka tirsan askarta Somaliland ee lagu qabtay dagaalkaasi ka dhacay Tukaraq.
Waan babaxaysaan, Garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato. Saaka anbabaxa idinku halkan nagaga anbabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibada ayaa tihiin, dad isku isiraho walaalaa baynu nahay. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdaa safiirada nabadgelyada noqotaan. Heerka laydinku qadarinayo, laydin qiimeynayo, waxaad ku garanaysaan waxaa saaka halkan jooga oo dowladda Somaliland amba bixiina hogaaminaya madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay kusii sagootiyeen 14-ka askari ee loo sii daayey Puntland, halka ay kusoo dhoweeyeen saddex askari oo Puntland.
Ka qaar baa waxay leeyihin hadda maan waa hore, waa horeyna leeyihiin. Qaarkood waxayna leeyihiin waaba la dilay nimankii, nimankii waa la dilay. Waxaana dabca sarwadaa bunburinaya waa hore bayna leeyihiin. War annagu ducadaa ina Kaahin baan rumaysanaynaa. Niyow, ninkan waa duceeyey, nin muslima weeye, dadka aan isku istirka nahay buu yiri weliba. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed halkan iga dhegeysanaya, I hope aan isku istirka nahay buu yiri weliba. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed halkan iga dhegeysanaya, I hope Muuse Bixina inuu dhegeysanahayo. I hope inuu warkaanu gaari doono. Waxaan rajaynayaa inuu warkaanu gaari doono qof kasta oo caqli leh. Waxaan rajaynayaa si fiican warkayga u dhuxdaan. Anigu ma habaaro, laakiin ma jecli kuwa Daarood ee fidna wadayaalka ah iyo kuwa Hawiye ee fidna wadayaalka ah iyo kuwa Isaaq ee fidna wadayaalka ee baraha bulshada fidna ka wada. Waa ka shakisanaya dadkaas inay muslimiin yihiin iyo in kale, waa ka shakisana xaqiiqatan. Kuwa Daarood, kuwa Hawiye iyo kuwa Isaaq ee 40-kii sano ugu dambeysay fitnada iyo balaayada dadka masaakiinka ah ee Soomaaliyeed ee tukanaya, ee sooman, ee xajinaya, ee Qur-aanka akhrisanaya, ee muslimiinta ah isku baabiinaya. Waxaan idiin sheegayaa, wixii hore waxba ma dhicin. Waxyaalaha dhici doona maalmaha soo socda, waxyaalaha dhici doona maalmaha soo socda, waxyaalaha dhici doona haddaad hal mar Soomaaliya wada qaylin weydaan oo habar walba aysan oo guri walba qayla ka yeerin oo Ilaahayow dagaaladan maxaan isku kaaya watay, Ilaahu maxaan isu aadnay, maxaa isku kaaya watay, maxaan isu dilnay, haddaysan ka yeerin, kan waa xiirahayaano kaas isaga iyo abiis baa xiirahaya haddii Ilahay gudmaayo. Dadkii hore yaa waxay dhihi jireen waxa iyo waxaas hadday u dhacaan cidni min alxilliqiin, garxiir ugu tiri. Garxiirku ceeb buu ahaan jiray waagi hore, ceeb buu ahaan jiray. Marka wuxuu dhihi jiray cidni min alxilliqiin, war garxiir igu tiri haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilahay gudmaayo. Waxaan idin leeyahay, ilaa iyo maalintii koowaad, from day one up to now, waxaan idinka baryahayaa, war hal wiilisa dhimanin. Siyaasad waa laisku khilaafaa, war waa lagu fikrad kala duwanaadaa. War waxaa dhimanaya waa inamadeennii, war waa wiilasheennii. War waxaad sacabkaa tumaysaan iyo waxbaan qafaalanay iyo waxbaan dilnay iyo waxbaan kufsanay iyo waxbaan maaragtay xoraynay. War yaad xoraysay, yaad dishay, yaad qafaalatay? Tell me, ii sheeg.
Ii sheeg, ii sheeg. War Isaaq waa walaalkay, Daarood waa walaalkay, war Habar Jecla waa walaalahay, Dhulbaantay Habar Jeclaa isle waa walaalahay. Haye, maxaa kale? Haye, war yaa Alla yaqaan oo ummadda rasuulka. War waxaan barya culus iyo beenbeentaan iyo qurunkaan iyo baktigaan iyo dacaayadan aad wadaan iyo joojiyeen man yahow. War waxaana aad wadaan iyo maaragtay waa dabacayoon iyo maalaayacniga iyo cantarabaqashka aad wadaan joojiye. War dadku waa muslimiin, war dadku waa walaalo, war dadku waa ehel, war dadku waa war naagahan wada niikanayo naaska iyo ftada iyo ruxaya oo aad moodidi waa inay wada cabsan yihiin. War ka hara dadka kan, dad yahow, ama Daarood ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen, naagahan wada cabsan oo naaska iyo barida wada ruxaya dan idin ma hayaan. Dhuclahan yararka iyo naagahan haweenka loo soo dhibo mikrofon inta loo geeyo, hadal, dagaal dadka geli, cay generaal hebel, hobeled hebel. War naagiina guryaha fariista, waryaa dhah. Nin walba naagtaada gurigaa fariista dhah. Naag gurigeeda fariista oo lagu raaxaysto oo aayar qadaya quraac casho ku karso, ilmaha tarbiyeyso oo diinka barto, salaadeeda tukato, ninkeeda adeecdo, farjigeeda xifdiso oo shanteeda salaadood tukato oo soonto, rabbigeedna ka yaabta. Intaasaa loo abuuray, wax kalena looma abuurin. Aayar gurigeeda ha joogto, naagta gurigeeda ha joogto, naagu guryahooda ha joogeen, naagu guryahooda ha joogeen. Fitnadana ha joojiyeen iyo balaayada iyo beenta iyo baraarujinta iyo dagaalka iyo xarbadda iyo niikada iyo bala iyo baaska ay waxaynayaan. Jooga guryihiina jooganaya. Waqarna fii buyuutikunna la yiri. Naaska iyo dabada iyo cawradiina qarsa, xijaabkiina xirtanaya, xijaabkiina xirtanaya. Sarwaal xunoo dabagaab oo idinka inta wada gashada naasaha iyo dabada ruxaya, xirta xijaabka Ilaahay. Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna ilaa yiri. Joog gurigaaganaya, labiso xijaabka Ilaahay. Walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihin. Maxay tahay naagaha kamid a cawrada iyo naasaha wada saa wada ruxaya oo nimankaas hooska uga wada jira, waa isku xoqoya nimanka oo gaardinaya? Naa guryaheena fariisanaya, ee darantiini xishooda, xishoodka baan ka tagay. Acuudu bikalimaati Illahi taammaati min shari maa khalaq. War waxa kale maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? Markaasaa qoom walba, qabiil walba naag baa hogaaminaysa. Gala, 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 waa jabteen. Qoom naag hogaamisay waa jabay. Qoom naag u niikisay waa jabay. Qoom haweeney durbaanka u garaacday waa jabay. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu Allahi wasalaamu caleyh, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan, waa isku jabeen, jab baa ku dhacaya naasabeel. Isaaqna waa jabay, Daaroodna waa jabay. Mid walba islaan buu horay iska soo marsiiyey. Anaa guryaha fariista dhah, fariista dhah guryaha. Haweeney gurigeeda loogu talagalay inay fariisatee. Acuudu billahi min ashaytaani rajim. War qoomkan mawaalan yihiin, war mawaalantiin Soomaalihii. War aaway diintiinni? Aaway islaamnimadii? Aaway walaalnimadii? Aaway naxariistii? Aaway, aaway laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi? Aaway calankan gaduudan oo laa ilaha illa Muxamadu rasuulullahi ku qoran tahay oo dadka lagu laynaya? Muxuu yihi? War muxuu yahay calankan laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi ku qoran tahay ummadda islaamka lagu xasuuqayo? War muxuu yahay calankan laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi sal ly slam ku qoran tahay oo magaalooyinka lagu burburinayo? War muxuu yahay calankan laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi ku qoran tahay oo hooyooyinkii iyo maanta qaxooti 500,000 ay qaxooti yihiin, masaakiin iyo darbiyada jiifaan? War maxay tahay wax sheekadan? Maxay tahay? War dadkaanu ma fahmin macnaha laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sala allah alay wasalam. War qofka laa ilaha ila Allahu dhaha Nabi War kuwan idinkuna Daaroodka sheeganayo, war maxaa Isaaq caydiisa iyo propagandada aad Isaaq ku haysaan? Muxuu Isaaq idiin dhimay? War Allah u naxariisto duqi Isaaq ah. Maxaa dadkan muslimiinta oo walaalihiin oo dariskiina oo idin dariska idinla ah, maxay tahay gala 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 aad ku haysaan? Maxay tahay? Maxaa Isaaq idiin dhimay? Maxaa Isaaq idiin dhimay? Soo walaalihiin maa muslimiina? War maxaa Isaaq idiin dhimay? Ii sheega, maxaa Isaaq idiin dhimay? Dad muslimiina oo ehelkiina oo walaalihiina oo Soomaaliyeed weeye. Maxaa Isaaq idiin dhimay? Maxay tahay cadaawadda Isaaqaad abuuraysaan? War maad islaamnimo ku dhex gashaan labada qoys oo dagaalamaya? Dhulbaanta iyo Isaaq hadday dagaalameen, xataa hadday daacad idinka tahay, war inta gogol nabadeed u dhigtaan oo kana walaala tiraahdaan, kana walaala tiraahdaan, ya Maad tiraa walaalayaal isdaaye, Isaaqow, Dhulbaanta walaalkaa weeye, ka daa dhibka walaalow, ka daa dhibka walaalow, ka daa xabadda walaalow, ka daa barakacinta walaalow, ka daa dhaawaca maad tirahdaan. Hadday idinka diidaan, walaalihiini kale ee Soomaali weyn maad u yeerataan, ee Dir iyo Daarood bale maad u yeertaan oo tirahdaan: "Walaalayaal, gogol nabadeed, gogol Soomaaliyeed baan halkaan dhignay, annagaa gogoshii dhignay, annagaa matelna Dhulbahante, waa kuwaana, waa wiilal Soomaaliyeed, waa Daarood. Wiilashii Isaaqna waa kuwaana, waa wiilal Soomaali. Kaalee gogasha fadhiisanne, maxaan isu dilaynaa? Aw caqligeenni?" War intaad leedihin Irir Samaale iyo Daarood Samaale, war gogol nabadeed baa Soomaaliya fadhiisan jirtay. Muslimkana waa la kala dhexgeli jiray, waana loo caqli celin jiray, waana maaragtay la waxayn jiray. Haddii la gud maayo, walaala iyo walaala la dhihi jiray, walaala isdaaye, walaala intii dhimatay Allah u naxariisto, walaala caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, walaala berito iyo beri dambe dagaal lagu halaagsan waa soo socda, walaale sir baan kuu oga, waxba yaan laguu qarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan waa xayawaan. Xabadda markay bilaabatana waa bururaan. Waxaana la isku ballansaday godka maahane, godka shishadiisa maahane, 10 shishe meel in ka shishaysa in lasugu daato. Wixii dhimanaya ha dhiman, ha dhinteen. Saasaa la isku dhaarsaday. Waxba yaana sirta inka qarin in godka la ma mooga. Waxaa dhici doona, halaaga ka dhici doona, wallahi bise taariikhda Soomaaliyeed ka dhicin baad is dhihi doontaa. Waxaa halkan ka dhici doona. War ka daaya ragow, war ubadka kala qaada, war wiilasha yararka curdankaa kala qaada. Ilaahay waa gaarsiiyey. Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. War inamada yararka oo curdankaa kala qaada, war wiilasha yararka oo aan quruxdeeda wada luqunta dheer ee Soomaaliyeed. Amxaarkii gaalkaana waa soo gurguuranaya. Wallaahi markaas dhamaysaane, wallaahi amxaarkii baa soo gurguuranaya maantay Hargeysa. Isaaq iyo Amxaaro, Amxaaro shacabka ku badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ciidagala ah oo saaxiibkay hore oo isoo wacaya oo maalintii halkaa la iga feeri. Hargeysay qabsadeen, Burcay ku qulqulhayaan, dhulkii Isaaq oo dhan bay qabsadeen. Waana iska dila walaalkaaga Soomaaliga. Waar Isaaqa, waa iska dilin walaalkaaga Soomaaliga. Warayga wallo waa kii aad ku awoodda ku lahayd weeye.